Inkasta oo la soo saaray war nuxurkiisa oo dhan lagu koobay weji dadbasho iyo gogolka kac, haddana mid xaqiiqa waa in labada dhinac ay gaari waayeen heshiisyo ku wajahan qodobadii ay isku hayeen ee Kismaayo. Mansabyada laysku quuri waayey, taasoo dhinac kastaaba ku adkaysay doonistiisa. Waana bilowga jiho kale oo dagaal. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo, darafyadu waxa ay kala sugayeen inuu noqdo mid fursad siyaasadeed oo xal looga gaadho cakirnaanta siyaasiga dhala, gaar ahaanna tan ku wajahan in dhammaanta aragtiyo kala duwanaanta siyaasiga meesha laga saaro, lana abuuro kalsooni cusub iyo in wadajir dalka looga gudbiyo iska siyaasadeedka doorashooyinka la xidhiidha. Inkasta oo labada dhinacba ay muujiyeen wejiyo dhoolla caddayntu xataa ku yar tahay, magacyada iyo mansabyada xilal laysku quuri waayey, laysna tixgelin waaye weliba si hoosaysa. Dhinaca kale, nuxurka safarku wuxuu muujiyey qotodheerida kala shakiga labada dhinac, is-aqoonsi la'aanta, ficiladii horey loo galay iyo inaan sinaba looga bogsoon in qolo kasta ay teeduna u caddahay. Waxayna tani caddaysay sida aan horeyba u hilaadin in dhinacyadu ay ku yimaadeen rabitaan aan kooda ahayn. Tanina waxay keentay inay Kismaayo noqon meeshii lagu heshiin lahaa, balse waxay adkaystay goobtii lagu xaqiijiyey in xiriirka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland uu hadda galay mar kale marxalad cusubba. Tabintan waxaynu ku eegaynaa fashilka Kismaayo, sababta iyo macnaha siyaasadeeda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Si kasta oo loo soo saaray inaan albaabada wadahadalka la xirin, haddana heshiis dhama laguma gaarin Kismaayo. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee muranka dhaliyey soona taxnaa muddo ku siman sannad waa doorashadii Jubbaland ee dhacday bishii Nofembar. Tani waxay noqotay derbi adag oo aan la dhaafi karin. Jubbaland waxay ku adkaysatay inaysan aqbalaynin wax dib doorasho ah ama dib u qoraal ah oo lagu beddelayo natiijadii ay ku yeeshay doorashadeeda, oo ay sheegtay inay tahay mid saxa, nidaam federaali ah oo iyadu ay maamulkeeda leedahayna ay u madax bannaan tahay. Taas waxay Jubbaland u aragtay dariiq lagu hayn karo oo meesha looga saari karo dhammaan dood kasta oo Villa Soomaaliya ah, waxayna diiday inay qayb ka noqoto maamulada koonfurta, dibna ay ugu laabato shirkii ay ka soo baxday sannadkii hore. Hal abuur dhaafsan is arag ma jirin. Sidaa ogaata Geelan Media, bilowgii isku imaatinka dhinacyadu ma jirin hal abuur siyaasadeed iyo ajende heshiis laga yahay, ama ugu yaraan madax shirtay oo go'aanka war-saxaafadeedkooda uu diyaarsan yahay, guddiyo wada hadal oo hore u sii wada hadlay. Beddelkeeda keliyana Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa aad ugu cadaadiyey waddamada xiriirka la leh inay kallifaan in madaxweynaha laga dejiyo Kismaayo. Ha yeeshee hadda markii labada mowqif is jireen, wadahadalku waxa uu isku rogay kulan xafladeed aan sawirada xataa lagu wada qanacsanayn, darafyadu kala shakisan yihiin, balse nuxur siyaasadeed la'aana. Waddamada dibadda ee isku dayay dhexdhexaadinta, Kenya, Imaaraadka iyo Itoobiya, waxay lahaayeen halabuurka isku maatinka, balse ma aysan lahayn dhismaha ajendayaal siyaasadeed iyo soo dhinaandhirin. Tanina waxay keentay in la aado jidka oodan ee ay dhinacyadu bilowgiiba xataa qoraalladooda warbaahineed isugu quuri waayeen hamaamuuska dawliga. Dowladaha saamaynta tooska ku leh arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda ee loo yaqaano C6 Plusku, waxay ka doorbideen inay daawadayaal ahaadaan halka ay ka noqon lahaayeen caadiyayaal iyo kuwo xubno jilayaal siyaasadeeda. Tan waxaa lagu fasiray fariina in dhinacyadu ka daaleen Soomaalida doodaheeda oo ah doodo aan istaraatiijiyad siyaasadeed ku dhex jirin. Imaaraadka Carabta ayaa horey u ballan qaaday inay fududayn doonaan wadahadalka labada dhinac. Taas way ka dhabeeyeen Imaaraadku, waxaana la aaminsan yahay in laba ka mid ah dalalka gobolka ay ku cadaadisay Abu Dhabi inay ka dhameeyaan geynta Madaxweyne Xasan Sheikh ee Kismaayo, balse maadada wadahadalka iyo natiijada aysan iyaga qusayn oo ay dhinacyada Soomaalida u taallo. Imaaraadka ayaana ka fogaatay dhexgalka muranka gudahooda. Xaaladda Villa Soomaaliya muddo dhammaanaysa iyo awood daciifa. Madaxweynaha federaalku wuxuu wajahayaa dhammaadka muddaxileedkiisa, wuxuu taageero siyaasadeed gudaha ousan haysan wakhti xaadirkan. Xataa maamulada safkiisa ku jira ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin u muuqda inay dhiiranaan soo gelayso. Dhinaca kale, golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho ayaa noqday awood siyaasadeed oo aan la sahlan karin. Waxay ku baaqayaan in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaan karo ka hor muddaxileedka hay'adaha dowladda. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ku jiraa marxalad isdifaaca, wuxuuna dhexda uga jiraa oo uu doonayaa inuu qaato go'aanno siyaasadeed oo uu madax bannaan yahay. Wuxuu isku dayayaa inuu isku muujiyo hogaamiye mideeye ah, halka dhabtu ay tahay in xataa habqoraalka madaxtooyadiisu aysan muujin biseylka laga filan kara madaxweyne kale xukunkiisa labaad ku jira, garowsanna duruufaha ay Soomaaliya ku sugan tahay. Fashilka Kismaayo waxauu dhaawac kale u geysanayaa sumcadda dowladnimada iyo tan madaxweynenimada.
Waana muuqata in awooddii dib u heshiisiin qaran ay ku kooban tahay hadal siyaasadeed, balse aan lahayn fulin wax ku oola. Inkastoo madaxweynuhu doonayo isku muujinta muuqaalka midnimo dhise, haddana taasi ma hirgelin. Midhaha la dhaxlayna waxay noqdeen saadaal horey loo hayayaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello 5 star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Jubbaland siyaasad ku dhisan isxakamayn iyo fursad siyaasadeed. Jubbaland waxay adkaysatay mowqifkeedii iyadoon wax khasaare muuqda aan la kulmin. Axmedoobe waxa uu ka dhigtay kulanka isku mar inuu isugu muujiyey inuu yahay hogaamiye isku kalsoon, haddana doorashooyinkiisa aysan ku daabnayn Villa Soomaaliya iyo adkaysiga saaxiibadiisa dibadda ee heer gobol oo ku cadaadiyey aqbalka imaanshaha Xasan Sheekha. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe uu ka dhigtay safarka madaxweyne Xasan Sheekh miduu isagu ka faa'iidaysto ee uusan ahayn miduu khasaare ka soo gaaray. Falanqayaasha ayaan aaminsan Jubbaland laba arrimoodba ku guulaysatay: inay muujisay inaysan diyaar u ahayn kalaabashada doorashadeedii oon lagu khasbi karin go'aano ka dhana rabitaanka hogaamiyaheeda, iyo inay sii xoojisa mowqifka doorashooyinka dalka, mawduuceedana ka dhigto miduu dabran mustaqbalka, iyadoo isu muujinaysa maamul madax bannaan oo saddex ku noqonaya maamulada aan Villa Soomaaliya u daamnaan karin. Kala tagga kadib, yaa guuldarraystay, yaase guulaystay? Inkasta oo la sameeyey gola kagac, haddana kala tagga Kismaayo wuxuu sii daynayaa fursado iyo guuldarro. Jubbaland waxay heshay fursad ay ku muujisa madax bannaani iyo sharaf siyaasi ah, waana suurageli weyday in la cadaadiyo oo ay aqbasho dalabyo aysan raalli ka ahayn, oo ay ka mid yihiin ajandaha doorashooyin midaysan iyo qabashada doorasho golo deegaan. Villa Soomaaliya waxay iyadoo lamisay fursad ay isugu muujisay inay tahay awoodda midaysa dalka. Safarka ujeedkiisu ahaa in lagu maquuniyo in mucaaradka madaxweynuhu uu tuso inuu la heshiin karo Axmed Madoobe, wuxuu isu beddelay sawir muujinaya farxad la'aan iyo daal siyaasi ah. Doorka waddamada dibadda iyo saamaynta aan weli qarsoonayn. Doorka dhexdhexaadayaashu waxa uu ahaa mid xiise leh oo sida loo dhigay ay ka muuqdaan farshaxanno siyaasi ah. Ilawareedyo wargal ah waxay sheegayaan in gacmaha dibaddu ay ballan qaadeen un keliya inay fududayn doonaan isugeynta labada dhinac ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, balse ma aysan samayn damaanad qaad heshiis federaalka iyo Jubbaland abuuri karaana si loo helo heshiis siyaasadeed oo deggan, sabab la xiriirta kanaanka mowqifyada ee dhinacyadu ay kala qabeen, qaran daalay iyo maamullo isdaciifaya. Kismaayo waxay noqotay muuqaalkii ugu dambeeyey ee muujiyay sida nidaamka federaalka ee Soomaaliya uu sii kala jabayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.